Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb. Xalay waxa ay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug shaaciyeen inuu furmay shirkii la wada sugayay ee Dhuusamareeb 3, iyadoo aysan madasha xaadir ku ahayn Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ayaa sharuudo biyodhacoodu uu yahay in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo iyo in beesha caalamka shirka timaado ku xiray ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayray dalabkii Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in beesha caalamku ay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee caasimada Galmudug. Ilawareedyo xilkas ah oo la hadlay Warqaha TV ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu si cad u diiday in xubno matalaya beesha caalamka ay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee xalay ka furmay magaaladaasi. Sababta madaxweynuhu uu u diidan yahay ka qaybgalka shirkaas ee beesha caalamka ayaa ah in uu ka baqayo madaxweynuhu, sida wararku ay sheegayaan, in beesha caalamku cadaadis ku saarto in inta uu shirku socdo lana fadhiyo goobta shirka uu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah, oo ah aragti uu si weyn u aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, hase ahaatee dadka wax falanqeeya waxa ay ka digayaan in haddii sidan uu xaalku sii ahaado ay sababi karto mustaqbal mugdi ah oo ay Soomaaliya wajahdo. Dhinaca kale, xogo madax bannaan oo uu helay Warqaha TV ayaa sheegaya in dowladaha Khaliijka ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo ay waayadii dambe ahaa kuwo markaasi isku hayay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, inay ku dagaalamayaan natiijada shirka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka furmay xalayto. Dooxa ayaa saaxiib dhowla ah dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana ay taageertaa ama dowladda Farmaajo ka taageertaa dhinacyo badan, halka Imaaraadka Carabtu uu khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo faraha looga gubtay ay ku kala tageen iyaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho oo xarun ah dowladda federaalk Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug waxaa ku badan saameynta Qatar, maadaama ay taageero ka haysato dowladda dhexe, halka Imaaraadku uu ku xoogan yahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca Qatar, ka hor inta uusan furmin shirka Dhuusamareeb, safiirka awoodda badan ee Dooxa u fadhiya Muqdisho, Xamsa, ayaa la kulmay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo ee Puntland, waxaana uu kala hadlay danta siyaasadeed ee Qatar ay ka leedahay Soomaaliya. Warar la isku hadleyn karo ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay ballanqaaday ballanqaad weyn ay u sameysay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana ay fartay oo ay farta ugu fiiqday inay taageeraan aragtida madaxweyne Farmaajo ee ah doorasho qof iyo cod. Arrintan ayaa wax ka jiraan marka aad fiiriso sida uu ku socdo shirka Dhuusamareeb 3 marka loo eego shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo ahaa kuwo madax bannaan oo inta badan faragelin shisheeye iyo dana siyaasadeedba ka madax bannaana, una muuqday mid loo turayo Soomaalida, Soomaaliduna ay wada hadlayeen. Dowladda Qatar ayaa wax kasta ku bixinaysa baa laleeyahay in talada dalka uu sii joogo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo aada ugu dhow taliska Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani oo ah hogaamiyaha dowladda yar ee hodanka ah ee Qatar. Dhankooda, Imaaraadka Carabta ayaan dab yar shidaynin, waxaana ay awoodda oo dhan isugu geeyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha Dooxa ee ay ku xoojinayso madaxweyne Farmaajo. Abu Dhabi ayaa rabta in Farmaajo la bixiyo, waxaana ay muddo dheer oo 2017kiiba ay ku jirto ay kusoo bixeen dhaqaale xoog leh sidii impeachment madaxweynaha looga keeni lahaa oo loo tuuri lahaa, inkastoo aysan qorshayaashaas guuleysan. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda reer Bin Zaayid ay Puntland iyo Jubbaland gadaal ka fadhiso, islamarkaana ay dhegta ugu sheegayso inaysan tegin Dhuusamareeb oo uu Farmaajo ugu maleegayo dabin lagu dili lahaa, sida ay iyagu Imaaraadka u sheegayaan Jubbaland iyo Puntland. Saameynta dowladahan dhaqaalaha badan haysta ayaa laga dareemayaa shirka Dhuusamareeb 3, waxaana taasi ay sababtay in shirka ay ka maqnaadaan Puntland iyo Jubbaland, iyo in markaasi iyaga oo maqan shirka lagu dhawaaqo inuu furmo, taasoo dad badan ay ku tilmaameen shir aan miro dhal noqon doonin natiijadiisa dambe. Su-aashu waxa ay tahay, daawadayaal, Qatar iyo Imaaraad yaa u fiican Soomaaliya? Daawada, jawaabta noogu dhaaf haddii aad hayso qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanideen. Isla wararka shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka quseeya ayaynu ku guda jirnaaye, dowlado ka mid ah saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay taageersan yihiin qorshaha uu wado madaxweyne Farmaajo ee ah doorasho qof iyo cod ah. Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa inay aada ula dhacsan tahay in doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo qof iyo cod ah. Lama oga in qorshahaas uu ku kooban yahay danjire.
UK u fadhiya Muqdisho iyo dowladda London oo arrinkaa inay ka warqabto. Haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha UK uu warkaas yahay mid laga ogyahay, waxay noqonaysaa culays weyn oo soo fuulay dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo raba in doorasho qof cod aan ahayn ay dhacdo oo ay dhacdo doorasho dadban. Maxaa yeelay UK ayaa ah dal siyaasad ahaan awood badan leh, waxaana uu ka hirgeli karaa wax kasta uu rabo wadamada daneeya Soomaaliya oo uu dhegta wax ugu sheegi karo. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV. Docda kalena, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday in ay aqbalaan codsigii xalay uu jeediyey madaxweynaha Galmudug. Xalay saqdi dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saxaafadda shir jaraa'id u qabtay ayaa fariin codsiga u diray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana uu ka codsaday inay kasoo qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 oo uu isla xalay sheegay inuu furmay. Ilaa iyo hadda ma jirto mid ka soo jawaabay fariinta Axmed Madoobe, fariinta Axmed Cabdi Kaariye uu soo diray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labada maamulba kamaysan soo hadlin. Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan inay ka qayb galaan shirka, waxaana ay qaybgalka shirkaasi ku xireen sharuudo isku mid ah. Dadka siyaasadda la socda waxa ay sheegayaan in maamulkii Galmudug ee martigelinaya shirka uu dhinac noqday oo uu la saftay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Markana wararkeena kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala xeebta Liido. Saraakiisha iyo ciidamada la xiray ayaa ahaa kuwii ku sugnaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo xeebta Liido, waxaana la sheegay in loo haysto qaabka ay xeebta Liido kusoo gaareen gaariga qaraxa waday iyo sidoo kale dableyda hubaysan ee weerarka geysatay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo nabad sugidda ayaa wada baaritaano aad markaasi u waaweyn oo weerarkaasi ku saabsan. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran. Waxaa sidoo kale wadooyinka qaar yaala kontaroolo adag oo loo diidayo gaadiidka iyo shacabka inay ka gudbaan. Haddana waxaa xusid mudan in baabuurta qaraxyada wada ay meelahaas qaar si fudud uga gudbaan, islamarkaana ay lagu fuliyo weeraro dad badan ay ku hoobtaan. Docda kalena, afhayeen u hadlay dagaal ogaha dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadankaasi ee u dhexeeya dowladda iyo Xaftar. Axmed Al Mismari oo ah afhayeenka generaalka awoodda badan ee Khaliifa Xaftar ee markaasi ku sugan ee dalkaasi ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka uu ku tilmaamay calooshad u shaqaystayaal ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo askari, isagoo xusay in Qatar ay kusoo tababartay xero ku taalla gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalka Liibiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo daadgureeyey magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanadka ah ka socda wadanka Liibiya. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sargaal oo kasoo jeeda dalka Qatar, inkastoo uusan shaacin magacyadooda. Arrimahan ayaa soo baxaya xilli lisla dhex maraya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay Turkigu tababareen u dirtay wadankaasi Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu beeniyey in ciidamo Soomaali ah loo diray wadanka Libiya. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa qayladhaan afka furatay, iyadoo sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay dhexda ka gashay. Kadib 47 sannadood oo ay Kenya adeegsanaysa diblomaasiyadad qabow iyo nabad dhisid, waxaa 10kii sannadood ee tagtay ay faraha la gashay dagaal qaraar oo markaasi qaali ah, ayuu maqaal dheer ku bilaabay wargeyska The Daily Nation ee wadanka Kenya. Oktoobar 16-keedii 2011-kii, dadka Kenyaanku waxa ay hurdada kaga kaceen iyaga oo ciidankooda KDF ta weerar ay ku qaadeen koonfurta Soomaaliya, kaas oo lagu wanqalay ama loo bixiyey magaca Linda Nchi, waxaana uu ahaa howlgal ay ugu magacdareen inay ku baacsanayaan Al-Shabaab kana sifeynayaan dhinaca Jubbaland si maamul Jubbaland oo adag halkaas looga dhiso. Waxay dad badan oraahdaas u arkeen mid markaasi dowladda waa dowladda markaasi Kenya ay ku dooneyso inay kusoo furato dalxiise British ah iyo dalxiisayaal kale oo Sbaan u dhashay oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen Kenya. Kenya oo ay Soomaaliya ku qabsadeen weeraro arxandara ayaa sheegaysa haatan in ay qalad ahayd in weerarkaas ay soo qaado. Weerarka Ceelcadde Janaayo 15-keeda 2016-kii ayaa lagu laayay ciidamo fara badan oo wadanka Kenya kasoo jeeda. 10 sano kadib hadda waxa ay Kenya u muuqataa inay ka niyad jabtay howlgalka ay kusoo gashay Soomaaliya, waxaana ay aatan ka taagan tahay shalay aada u weyn. Warbixinta wargeyska Daily Nation ayaa waxa uu ku sheegay in aysan sahlanayn in ciidanka Kenya ay Soomaaliya kasoo laabtaan, balse ay dowladda Kenya aada uga shalaysan tahay Wixii ay Soomaaliya kasoo doontay.